Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bixidda guutada koowaad waa taariikhdii aan ka soo qaadanaynay dagaalkii Ogaadeeniya ee uu qoray Doctor Saadiq Enow. Ciidanka waxaa hore gacanta ugu hayay saraakiil ka mid ah raggii kusoo tababartay Kuuriyada Waqooyi. Kadib markii Axmed Sheekh uu ciidankii indha-indheeyey ayaa meel la fadhiisiiyey. Waxaa meel xafiis ah shir ku galay saraakiishii Soomaaliyeed iyo madaxdii jabhadda oo uu Cabdilaahi Xasan ka mid yahay. Waxay fadhi la qaateen saraakiishii mas-uulka ka ahaa ciidanka xerada. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa halkaas ka sheegay in beri la dhaqaajinayo ciidanka oo loo dhoweynayo dhanka xuduudda. Dabadeed Xamar ayay ku soo laabteen iyaga oo halkaas soo gaadhay casarkii. Kadib markii ay ballameen ayaa Maxamed Nuur Galaal iyo Axmed Sheekh Cabdi subaxdii maalintaas xigtay waxay mar kale ku kulmeen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Waa ay isa soo raaceen. Ciidankii oo soo dhaqaaqay ayaa waxay kaga daba yimaadeen bartamaha gobolka Hiiraan, meel u dhow tuulada Mahadaay. Ciidamada iyo hubka ay wateen waxaa gaadiid u ahaa 85 gaadhi, kuwaas oo ahaa gaadiidkii militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkasta oo qorshuhu ahaa in ciidankan ay ka tallaabaan xuduudda gobolka Yeed, misena socodkoodii waxay la beegsadeen waddo raf ah oo tagta dhinaca waqooyi. Waxay hareer socotaa waddada laamiga ah. Waxaa la ilaalinayay inaan la helin halka uu ku jeedo hayaanka ciidanku. Waddadaas oo ay adeegsadaan dadka ka shaqaysta dhuxusha ayaa waxay martaa dhul baadiye ah oo ka dheer degmooyinka iyo tuulooyinka. Waxaa laysaga qarinayay shabakadaha jawaasiista ee dowladda Itoobiya ay ku lahayd dalka gudihiisa. Sidaas si la eg ayaa looga taxadarayay in khabarku gaadho khubaradii Midowda Suufiyeeti ee ku sugnaa dalka Soomaaliya. Ciidankii waxay raaceen waddadaas cidhiidhiyoon. Markii ay la sinaayeen degmada Mahadaay ayay u weecdeen dhinaca bidix, halkaas oo ay mar qura ka tallaabeen waddadii laamiga ahayd iyo webigii. Dabadeed waxay raaceen waddo kale oo raf ah oo iyana halkaas ka tallowda, taas oo si toos ah u gaadha degmada Tiyeeglow. Habeenkii waxay seexdeen meel u dhow ceelka la yidhaahdo Ceeldheriyow. Maalintii xigtayna socodkoodii ayay bilaabeen. Tiyeglow waxay gaadheen goor ay barqadii ahayd. Dabadeed waxay afka saareen degmada Xudur, taas oo ahayd degmada qura oo ay dhex qaadeen muddadii ay socdeen. Dumarkii degmada markii ay arkeen xoogga halkaas maraya, mashxarad ayay la alaalaseen. Degmada Xudur waxaa ciidanka ku sugayey gaashaanle dhexe Axmed Teerso oo taliyo ka ahaa urur ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas fadhiyey. Axmed Teerso wuxuu hore usoo raacay ciidankii ilaa ay soo gaadheen degmada Ceelbarde. Waxaa xusid mudan marka ciidamada Soomaaliyeed ay bilaabeen inay si buuxda uga qayb qaataan weerarka, Axmed Teerso, Allah u naxariistee, inuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee ku shahiiday dagaalka. Danjire Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo ka mid ahaa madaxdii ciidanka la socotay ee sagootinayay ayaa ka warramay sida maalintaas uu dareenkoodu ahaa. Cabdilaahi Xasan waxauu yidhi: inkasta oo wakhti badani ay ka soo wareegtay, misena waxaan ka sheegi karaa in dareenkaygu uu la mid ahaa dad loo dhammeeyey wixii ay adduun iyo aakhiro dalbadeen. Waxaa inoo muuqday saraakiishii Soomaaliyeed oo hawsha si daacad ah oo niyad sare leh ugu jira. Waxaa noo muuqday hubkii Jamhuuriyadda oo si hagar la'aan ah lanoogu fasaxay. Waxaa noo muuqatay saansaan xornimo iyo ididiiladii ahayd israaca shantii Soomaaliyeed oo laynagu habay. Sidaas ayuu yidhi Cabdilaahi Xasan. Ciidankii haddaba waxaa lagu dejiyey meel Ceel Barde dibaddeeda ah. Gaadiidkii waday ciidanka dhammaan dib ayay u laabteen. Wixii hub, raashin iyo daawooyin ahaa oo ay gawaadhidu sideen waa la dejiyey. Goor ay barqadii tahay ayaa Maxamed Nuur Galaal wuxuu isugu yeedhay saraakiishii la socday ciidanka oo ah raggii hormoodka ka ahaa ururada ciidanka. Wuxuu kaloo u yeedhay laba xidigle Axmed Sheekh Cabdi, Cabdilaahi Xasan iyo Shariif Xuseen. Meel ka baxsan ciidanka ayay fadhiisteen. Dabadeed wuxuu la soo baxay kaartadii dagaalka. Waxaa ku yiil tilmaamo muujinaya aagaga hore oo ciidamada Itoobiya ay fadhiisimaha ku lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa tuulooyinka Goddheere, Ceelbiciid, Qoraxley iyo Beelaley. Saraakiishu waxay ka doodeen waddadii ciidanku uu sii mari lahaa iyo goobaha uu ku socdo oo ahaa deegaanka u dhexeeya Goday iyo Iimey. Qorshuhu wuxuu ahaa ciidamada jabhaduhu in aanay wax weerar ah qaadin inta ay ka gaadhayaan meelaha ay u socdaan. Haddiise ay dhacdo in iyaga lasoo weeraro, markaas waa inay isdifaacaan. Waxaa jira laba waddo oo loo maro deegaanka lagu socday. Midi si toos ah ayay Goday u tagtaa oo waxay isku darsatay dhowaansho iyo ceelal biyo macaan leh. Waxayse lahayd halis ah gabaad la'aan haddii uu cadowgu ka war helo Waa adag tahay in ciidankaas wax ka badbaadaan. Dayuuradaha fadhiya garoonka degmada Goday ayaa ku soo kacaya. Waddada kale waxay qaadaa dhul buuraley ah. Degmada Ceelkarre ayay ka martaa dhanka Koonfur bari, dabadeed Iimey bay gashaa. Waddadan ayaa ka nabadgelyo badan taa hore oo waxay martaa dhul buuraley ah, laakiin waxay isku darsatay dherer iyo biyo la'aan. Saraakiishii iyo madaxdii la fadhiday Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxay guddoonsadeen, iyadoo taxadar loo leeyahay halista jirta, in la maro waddada dhow ee halista badan. Sababtu waxay ahayd in biyo loo helo ciidanka iyo awrta u raran. Markii laga soo kacay fadhigii kaartada lagu dejinayay, waxaa Galaal u yimid sarkaal koofiyad cas ah oo darajadiisu ahayd dhamme. Kadib markii uu salaamay ayaa wuxuu ku wareejiyey tiro awr ah oo gaadhsiisan 56 awr. Waxaa weheliyey heeryo iyo xadhko loo adeegsado rarka awrta. Maxamed Nuur Galaal baa markaas wuxuu bilaabay in xilka ciidanka iyo sahaydiisaba uu ku wareejiyo Axmed Sheekh Cabdi. Isla markaas wuxuu si buuxda uga warramay xaaladda ciidanka. Wuxuu ahaa tiro hal guuto ku dhow oo tiradoodu dhammayd 1300 oo askari, taas oo ka kooban saddex urur. Waxaa kaloo hogaaminayay saddex nin oo ka mid ahaa raggii ka soo laabtay Kuuriya. Waxay kala ahaayeen Maxamed Cabdilaahi Diiriye oo loo yaqaanay Ololdiinle, Gurey Abiib iyo Xaaji Maxamuud Sumuni. Dabadeed Galaal baa ciidankii intuu safay isbaray iyaga iyo taliyahooda cusub, laba xidigle Axmed Sheekh Cabdi Doodi. Habeenkaas ciidankii iyo madaxdii la socotay halkoodii ayay seexdeen. Axmed Teerso dib ayuu ugu laabtay degmadiisii si uu martiqaad iyo hoy ugu diyaariyo madaxda la socota ciidanka. Subaxdii xigtay barqadii ayaa ciidanka la safay, iyada oo taliyahoodii cusbaa uu hortaagan yahay. Waxaa khudbad qiiro leh u jeediyey Maxamed Nuur Galaal. Hadalkii uu ciidanka ku sagootiyey waxaa ka mid ahaa kuwan: "Wax badan baad tidhaahdeen, maa layna daayo aanu dagaalanee. Waa kaa oo waa la idin daayey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda wixii ay idin karayeen waad ka hesheen oo waa ay idin siiyeen. Wixii intaa dhaafsiisan waxaad ku leedihiin cadowgaas idiin muuqda oo dalkiinnii iyo hantidiinnii xoogga ku haysta. Waxaannu idiin dooray inuu idin hogaamiyo Axmed Sheekh Cabdi. Waa sarkaal aqoon wanaagsan leh, islamarkaana ah nin u dhashay gobolka oo la yaqaano." Sidaas ayuu yidhi Maxamed Nuur Galaal. Axmed Sheekh Cabdi wuxuu ku dhashay deegaanka Qari Jiqood sanadkii 1946-kii. Isaga oo 13 jir ah ayuu yimid degmada Kismaayo. Sanadkii 1958-kii wuxuu ka baxay dugsigii sare ee Masaarida ee degmadaasi Kismaayo sanadkii 1967-kii. Dabadeed muddo sanad ah ayuu u shaqeeyey dowladdii rayidka ahayd. Sanadkii 68-kii wuxuu imtixaan u galay inuu ka mid noqdo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib markii uu ku guulaystay ayaa wuxuu ka mid noqday dhalinyaro u dhoofay dalka Suuriya si ay u soo qaataan waxbarasho ciidan. Shan nin ayaa ka baxay deeqdaas waxbarasho. Shan nin ayaa ku baxay deeqdaasi waxbarasho ee militariga ah ee ay ku tageen dalka Syria. Waxay kala ahaayeen Macalin Daa'uud Cismaan, Macalin Cabdiraxmaan, Axmed Cumar Cabdilaahi, Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo Axmed Sheekh Cabdi. Saddex uu Axmed Sheekh ka mid yahay waxay qaateen takhasuska ah taangiyada. Sanadkii 1971-kii ayay dalka dib ugu soo laabteen. Rag uu Axmed Sheekh ka mid yahay ayaa markaa waxaa loo bedelay degmada Hargeysa. 5 sannadood ayuu halkaas ka shaqaynayey. Dhowr bilood horteed intaanu hogaamin ciidanka jabhadda ayaa loo soo bedelay dhinaca iyo magaalada Xamar. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo madaxdii jabhaddu mar kale ayay qaateen fadhi ay ku dardaarmayaan. Arrimaha ay isku soo qaadeen waxaa ka mid ahaa magacyadii loo bixin lahaa saddexda urur. Galaal ayaa ururkii ugu horreeyey waxa uu u bixiyey Ragaad. Ururkaasi Ragaad waajibkiisu waxa uu ahaa in uu fadhiisto dhulka u dhexeeya labada degmo ee kala ah Goday iyo Iimey. Magac weyn ayuu ururkan u yeeshay ciidamada Soomaaliyeed dhexdooda. Run ahaantii Ragaad ayuu ku noqday ciidankii Itoobiya. Ururkii labaad Cabdilaahi Xasan ayaa u dooray magac, wuxuu u bixiyey Gorgor. Saddexdaasi waxay fadhiisteen waddada cad oo u dhaxaysa Iimey iyo Gindhir. Ciidanka saddexaad ama guutada saddexaad waxaa loo bixiyey Hanqadh. Waxaa u bixiyey magacaasi Maxamed Ugaas Cabdi oo loo yaqaanay Majeerteen. Isagu wuxuu ka mid ahaa madaxdii jabhadda. Waajibka la siiyey waxa uu ahaa in ay u tallaabaan dhulka ay caruusadu degan yihiin. Magacii guud oo guutada ay qaadan lahayd Axmed Sheekh ayaa loo daayey. Isaguna wuxuu ku jawaabay in uu dib u dhiganayo magac bixinta guutada oo uu la sugayo markii ay ciidanku soo hooyaan guulo muuqata. Muddadii uu ciidanku fadhiyey Ceel Berde waxaa ka xanuunsaday rag xayn ah. Daaweyntooda iyo xanaanadoodaba waxaa gacan ka geystay maamulkii degmada Ceel Berde oo uu markaa guddoomiye ka ahaa sarkaal lagu naanayso Qoti. Markii uu ciidankii diyaar noqday, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa gacan qaaday saraakiishii ciidanka. Dabadeed amar buu ku bixiyey in ay dhaqaaqaan. Rag ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jabhadda ula socday taakulayn ayaa dalbaday in aanay dib u laaban. Waxay codsadeen in ay ciidanka u raacaan gudaha si ay uga qayb qaataan halganka. Raggaasi waxay jeclaysteen in aanay ka hadhin naftood hurayaasha Oo ay dagaalka la galaan. Waxaa ka mid ahaa saraakiishaasi saraakiil xigeen ciidanka u hayay dawooyinka muddadii ay tababarka ku jireen. Waxaa ka mid ahaa sarkaal saddex alifle ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan. Isagu wuxuu ku shahiiday goob ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee ciidankii Ragaad ay ku weerareen ciidamadii Itoobiya. Ciidankii waxay bilaabeen in ay dhaqaaqaan, iyaga oo amarka la siiyey uu ahaa in ay soo hadlaan marka ugu horreysa oo ay gaaraan meel la siman degmada Ceelbiciid oo xuduudda u jirta 20 kilomitir. Sidaas ayaa guutadii koowaad ay xuduudda kaga tallowday subaxnimadii taariikhdu ahayd 23-kii bishii sagaalaad sanadkii 1976-kii. Ciidanku wuxuu watay saddex raadiyaasha rakaalka ah oo ay kula soo xidhiidhaan xarunta jabhadaha iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidanku wuxuu u socday qaab raxan raxan ah oo aan isu dhoweyn. Waxaa laga cabsi qabay in xogtooda inta la helo diyaarado lagu soo weeraro. Socodka waxay la beegsanayeen xilliga ay qorraxdu maqan tahay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo madaxdii kale ee la socotay waxay u gudbeen degmada Xudur. Isaga oo ka welwel qaba halista ay waddadu leedahay ayuu Cabdilaahi Xasan intaanu ka soo bixin Ceel Berde wuxuu akhristay saddex jis oo Qur'aanka Kariimka ah oo Eebbe uu kaga baryayo in uu badbaadiyo ciidanka iyo hubkooda. Markaasuu habeenkii wuxuu ku riyooday iyada oo awrtii ciidanka u rarnayd koodii ugu dambeeyey uu sii gelayo dhulka kaynta ah. Riyadii ayuu uga warramay saaxiibkii oo uu ku yidhi: "Ciidanku waa uu inoo badbaadayaa." Galaal baa markaa la kaftamay oo yidhi: "Armaad awliye inoo sheegataa." Maalin dabadeed ayay idaacadda Addis Ababa laanteeda afka Soomaaligu waxay sheegtay in saraakiil ka mid ah ciidamada Itoobiya ay isku dayeen afgembi dhicisoobay. Saraakiishii gacanta ku hayay xukunka Itoobiya waxay taas kaga jawaabeen in ay xaalad deg deg ah kusoo rogaan dalka. Waxay hakiyeen dhaqdhaqaaqyadii ruutiiniga ahaa oo ciidamadoodu ay samayn jireen. Ragga ugu farxadda badnaa dhacdadaas waxay ahaayeen saraakiishii iyo madaxdii ciidanka amba bixiyey ee Xudur ku sugnaa. Raggaasi waxay arrinka u qiimeeyeen si aanay dowladdii Soomaaliyeed u qiimeyn, waayo waxaa u caddaatay in dayuuradihii Goday fadhiyey ay muddo joojinayaan duulimaadyadii ruutiiniga ahaa ee ay ku dulduuli jireen dhulkaasi. Sidaasna waxaa ku badbaadaya guutadii ay xuduudda ka gudbiyeen. Qiyaastii 7 habeen oo socod ah ayay ciidankii ku gaadheen goobihii ugu horreeyey oo ay ku socdeen. Dabadeed markiiba waxay gudagaleen in ay isqaybiyaan oo urur waliba u hayaamo halkuu ku jeeday. Ururkii Ragaad wuxuu fadhiistay meel u dhow tuulada la yidhaahdo Laab oo u dhaxaysa Arbaqorow iyo Goday. Tuuladu waxay ku taallaa halka toga Samane uu biyaha kaga daro webiga Shabeelle. Waa dhul buuraley ah oo leh laba iridood oo kulmisa waddada Iimi iyo Goday. Waxaa halkaas ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee jabhaduhu ay la galaan ciidamada Itoobiya. Labadii urur ee kale waxay u gudbeen gobolka Baali. Ciidamadii Itoobiya ee fadhiisimaha ku lahaa agagaarkaas goor dambe ayay ka war heleen midida ku tagtay. Iyagu waxay si xooggan u dhibsadeen colkan soo gudagalay. Sida caadadu ahayd, ciidan meel degan markii lasoo dhex galo waxay kharash aan yarayn ku bixiyaan sidii ay u burburin lahaayeen colka soo dhex galay. Sidaas darteed ciidankii Itoobiya waxay go'aansadeen in ay weerar ku qaadaan fadhiisimada ururka Ragaad. Goday waxaa laga soo diray guutada shanaad oo ahayd mid qalabaysan. Sidoo kale ayaa Iimey waxaa ka soo baxay ciidan guuto ku dhow, taas oo qudhoodu ahayd mid qalabaysan. Ciidankaas waxaa muhiimaddiisu ahayd in ay shiiqiyaan dabkan ay jabhadiintu damacsan yihiin in ay ka huriyaan degaladii ay fadhiisimaha ku lahaayeen. Ciidankii soo baxay oo tiradoodu ay ku dhoweyd laba guuto waxay foodda istareen ururkii Ragaad oo markaas ay ku hadheen 300 oo askari. Waxaa u madax ahaa Maxamed Cabdilaahi Ololdiinle. Qayb Ragaad ka mid ah oo uu hogaaminayey Sheekh Cusmaan Maxamed Sugulle waxay ka daba tegeen ururadii Baali u baxay. Xabaddii ka dhex hurtay labada ciidan waxay bilaabantay subaxdii taariikhdu ahayd 16-kii bishii tobnaad 1976-kii. Waxaa markaas foodda istaray labadii guuto ee ka kala socday Itoobiya iyo ururkii Ragaad ee jabhadda Soomaali Galbeed. Shanqadhaha daranka xabadahaasi waxay bilow u ahaayeen marxaladii koowaad ee dagaalka Ogaadeeniya. Ciidamadii Itoobiya tirada iyo tayada ay ku socdeen waa ay noqon weyday mid ay ku gaadhaan guushii ay haabanayeen. Jabhaddu waxay ahaayeen rag niyad sare u hayay dagaalka, islamarkaa waxay ku qalabaysnaayeen tababar sare iyo hub wanaagsan oo ay ka mid yihiin qoryo fudud oo boobayaal ah, kuwo culus oo hoobiyayaal iyo waxyaabaha qarxa ah. Waxaa la socday rag leh aqoonta qaraxyada iyo miinooyinka. Waxay miino ku wareejiyeen waddooyinkii muhiimka ahaa oo ciidamada Itoobiyaanka la filayay in ay ku yimaadaan. Iyagiina waxay xigsadeen fadhiisiimo ay jidgooye ugu talagaleen oo ay baruusinka aasteen. Ciidamadii Itoobiya waxaa lama filaan ku noqotay dagaalka mugga weyn oo ay kala kulmeen jabhadihii Soomaaliyeed. Itoobiyaanku hore uma ay arag jabhado Soomaaliyeed oo hub wanaagsan kula dirira. Goor barqa ah ayay soo gaadheen goobihii difaaca oo jabhaddu ay fadhiyeen. Goobtii ayaa caasha la isgeliyey. Racdii horeba waa ay ku jabeen kadib markii ay la kulmeen wax aanay filanaynin. Khasaare aan sahlanayn ayaa la soo gaadhsiiyey. Dabadeed ciidamadii Itoobiya waxaa lagu khasbay in ay dib u laabtaan. Sida u caadada ah ciidamada Itoobiya, Markii ay jabaan, muddo gaaban oo saacado dhexdood ah ayay dib isu soo abaabulaan oo ay soo rogaal celiyaan. Intaanan duhurkii la gaadhin ayay soo rogaal celiyeen, iyaga oo wax ka bedelay qaabkii warmoogga ahaa oo ay markii hore ku socdeen. Jabhadiintii qudhoodu waxay wax ka bedeleen habkii ay kolkii hore u fadhiyeen. Waxay ku sikadeen meelihii ay ka soo baxeen ciidamada cadowgu. Mar kale ayaa dagaal fajiciise ahi uu qabsaday guutooyinkii Itoobiyaanka ah ee weerarka ahaa. Dhaawac laxaad leh oo ay ka mid yihiin geeri 100 ka badan iyo qalab badan oo la gubay ayaa ciidankii Itoobiya ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Laab. Inkasta oo dagaalkii maalintaa dhacay uu kalifay in ciidankii Ragaad ay rag badan ka shahiidaan oo tiradoodu dhammay 18 nin, misena waxaa u badbaaday saraakiishii ciidanka. Guushii ay la hoydeen waxay noqotay mid hunguriga u furtay dhaqdhaqaaqii ciidameed ee ay jabhadiintu ka bilaabeen gobolka. Ciidankii Ragaad goobahoodii ayay ku laabteen iyaga oo ku raran hub badan oo ay furteen. Dagaalkii Ragaad dabadiis, ciidankii ururka Ragaad iyo ciidamadii Itoobiya waxaa dhex maray dagaallo badan. Waxay calaamad u noqdeen halganka jabhadiinta. Hogaamiyihii guutada, laba xidigle Axmed Sheekh, oo arrintaa ka warramaya waxuu yidhi: Ciidankii Ragaad oo noqday mid ka ammaanan ciidamada Soomaaliyeed dhexdooda wuxuu dhabar adayg u yeeshay duulaamo fara badan oo ay Itoobiyaanku ku soo qaadeen fadhiisimadoodii. Cadowgii oo khasaare badan la kulmay ayaa wuxuu ku hungoobay dhammaan duulaamadii ismaqiiqa ahaa oo ay soo kiciyeen. Intuusan sanadku dhammaan 1976-kii, Ragaad waxaa u suura gashay in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqii ay ciidamada Itoobiya isaga gudbayeen labada gobol ee ah Harargi iyo Baali.